Anigoo Shuuri Axmed ah oo afgarashada magacayga lagaga yaqaano Qudaamo Al-Shabaab dhexdiisa, waxaana hoos joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan hoos joogaa, waxaana ka codsanayaa cafis inay ii fidiyaan.
Magacayga waxaa weeye Guuleed Ibraahim Maxamuud Baashaal, Al-Shabaabna waxay ii yaqaanaan Zakariye.
Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa arrimo dhowra inaan idinla wadaago, balse intaan u gudagalin arrimaha aan idinla wadaagi doono, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo arrimihii Beledweyne. Xaaladda Beledweyne aad iyo aad u adag tahay. Shacab weynaha ku nool Beledweyne oo ka barakacay deegaankooda oo runtii xaaladooda aad iyo aad u adag tahay, waxaana laga rabaa inaan xasuusnaano oo aan niyadeenna ku hayno oo qalbi ku hayno. Hadduu ilaa yiraahdo wax awoodeenna u qabanno, aan laga seexanin ayaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala. Meel walba gurmadku wuu socdaa, balse cidna cidiyay ku hadleynin. Qof walba wuxuu ka gaaro dhinaciisa, maaragtay, wuxuu ka qaban karo ha ka qabto. Waana u duceyneynaa, insha Allahu tacaala, ummadaasi walaalaheena ah, muslimiinta ah, Soomaaliyeed, inuu Ilaahay dhibkaas ka saaro. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan update idinka siiyo qisooyinka aan idinla wadaagnay ama qisooyinka ka socda channelkeena Qaysiyo Raxma. Saad ogtihiin, qiso cusub ayaa nagu soo biirtay, qisadaas oo maanta qeybta ugu horeysa idinsoo gaartay, qisadaas oo lagu magacdaray "Nin Iga Weyn Ayaa La Igu Daray". Qeybta koowaad maanta inay idinsoo gaartay ayaan rajeynayaa. Haddii aad daawanina, insha Allahu tacaala, waa diyaar, channelka ayay ku jirtaa, halkaasi ka daawada. Qeybta labaadna, insha Allahu tacaala, beri 5 saac oo subaxnimo North America markay u tahay 5 saac, Africana markay u tahay galabnimada ayaad heli doontiin hadduu Alla eedmo. Qisooyin kalena waad la socotiin, insha Allahu tacaala. Qeybihii idinka dhiman weynoo soo socdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Updateka barnaamijyada iyo qisooyinkana intaas ayaan uga baxaya. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago laba dhalinyaro ah oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaan jiray oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka iyo laba kale oo dil toogasho ah lagu xukumay. Labada dhalinyaro ah oo isku soo dhiibtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin ka bixiyey xaaladda Al-Shabaab hadda ku sugan yihiin iyo sababta uga soo goosteen iyo weliba waxa ka go-an hadda kadib.
Anigoo Shuuri Axmed ah oo afgarashada magacayga lagaga yaqaano Qudaamo Al-Shabaab dhexdiisa, awalna kasoo shaqeeyey dhexdooda muddo 5 sano ah, haddana kasoo baxay degmada Hareertur lana shaqaynayay ciidanka xisbada, ayaa maanta waxaan ku suganahay degmada Garbahaarey. Waxaana hoos joogaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan hoos joogaa, waxaana ka codsanayaa cafis inay ii fidiyaan. Qoladan kasoo tagayna waxaan ugu baaqayaa dhibaatada iyo rafaadka meesha ku haysto inay kasoo tagaan. Go-aan hadafkan ugu soo tagay, go-aankan ugu soo tagay waan wataa. Haddii aan raba inaan dib ugu noqdo ama aan shacab ahaado aan meelaha joogo, waxaa weye kama aana soo tageen, laakiin hadda waxaa iga go-an sidaan ugu soo tagay in lagu dhabeeyo, aana ka hortagon la dagaal.
Magacayga waxaa weeye Guuleed Ibraahim Maxamuud Baashaal, Al-Shabaabna waxay ii yaqaanaan Zakariye ayay ii yaqaanaan. Waxaa weeye waxaan ka tirsanahay ciidanka fursaanta oo joogta Kabis ayaan ka tirsanaa. Dabadeedna waxaan ka shaqayn jiray gobolka Gedo. Marka kabacdi waxaan soo aaday ciidamaha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Xaaladii ku sugan yihiin waxaa weeye Al-Shabaab xaalad liidato wey, midda oo ah xaalad aada u liidato. Waad ogtihiin saakay xaruntii magaala madaxda ama gobolka Gedo saaka waa laga haystaa, oo saakay waxay maaragtay ku dhuumaalaysanayaan deegaana sida Tuulo Barwaaqa ama maaragtay meelaha uun maaragtay baadiyaha ayay saaka ku dhuumaalaysanayaan, oo hadda maaragtay tabartoodii iyo maaragtay awooddoodii way weeqantay. Saaca la taagan yahay haddii maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaal lagala hortagaya, diyaar baan u ahay. Ninka u horeeya ayaan ahay oo kooxahaas nabadiidka dalka ka xoreynaya ayaan u mid ah, ka mid ah. Waxaan kala imid qoray dhamma ah oon damacsanahay ayagoo aan kala imid inaan kala hortago oon kula dagaalamo.
Raggan aad u joodaan meesha fadhiya oo labada nin ah waxay ka imaadeen nimankii argagixisadayo Ugus ayay muddo 24 sac gudaheeda iska soo dhiibeen. Waayahan dambe o dhan oo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, isdhiibkooda iyo xiriiradoodana ay socdeen. Raggaas ayagaan saaka meeshaan keena, magacyadooda ay kala yihiin Sakariye Ibraahim Maxamuud iyo Shukri Axmed Xuseen, oo ninka la yidhaahdo Qudaame oo ku magac dheer nin ka mid a raggaan, ragga horgoyaasha ciidamada ka mid ahaa, taliya kooxyada kale meesha loo yidhaahdo. Warna way jirtaa, rag badan baa issoo dhiibay wagan hadda dhexdooda oo Al-Shabaab ka imaanhayay noocyada kala duwan. Qof walbana ay meesha wuxuu ka yahay, meesha uu ka yahay iyo ciidan ka tirsan yahana kasoo baxaya. Xiriirkooda waxay ahayd nimankan madaxweynaha iyo ilaa federaalka xukuumadda iyo ilaa ciidamada dowladda, xoog dowladda federaalka Soomaaliya waxay u fidisay cafis, uguna baaqday inuu nin walba ka faa'iidaysto, maadaama ay yihiin niman dhalinyaro ahoo la qalday. Waxaa raggan dhalinyarada arkaysa waa rag la qalday. Dad baa qandaraas ku qaatay, ajaanib iyo isugu jira dad magaciisa oo siyaasiyiin amana dad isugu jiro inay dalka qarribaan bes rabo, diiniyan nooc kale u dirirayo dalkaas, inaysan wax dowladnimo iyo wax magaciisa aan aysan ka hirgelin. Raggaa marka raggii ayagaa la malhawaabinaya ka mid ahaayeen. Dowladdiina waxay u fidisay gacan oo waxay tiri in raggaas meel kastoo lagu arko in loo fududeeyo, la cafiyaan ugu baaqaynaa. Annagana waxaan dowladda iyo dadka iyo mas-uuliyaddii amarkana la siiyey ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan cafiska la siiyey, oo nin walba uu diyaar u noqdo. Kuwa yimidna nin saaxiibkaa jira ay saaxiibka u yeeraan. Qofka shacab ahoo qof kaga jiro ama wiil kaga jiro ama gabar kaga jirtana uu canugiisa ka keensado. Annaga aan u cafinaynaa, waan u soo dhaweynayna, gacan furan baan kusoo dhaweynaa, ma dhibaataynayno, mana dilayno.
Laba kale ayaa dil toogashaa lagu xukumay. Labadani waxay dileen guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Saddex ayay ahaayeen, mid ka midana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada labadii nin oo dil toogasho ah lagu xukumay iyo ninkii kale oo xabsi daa'in lagu xukumay. Qaabka maxkamadda u dhacday waa sida tan, kusoo dhowaada.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xidheen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xidhay eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen.
In guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xiriiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad. 3, codad caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka ku saabsan koox Al-Shabaab ka soo baxsatay iyo laba kaloo dil toogasho lagu xukumay iyo mid xabsi daa-in lagu xukumay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم.